Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan waa barnaamijkii Faallada Warkaad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana caawa waxaa halkan idinkaga soo jeedin doono aniga oo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Barnaamijkana qodobadaan caawa kusoo qaadan doono runtii waa qodob aan isleenahay daawadayaasheena barnaamijka waa idinkala qayb qaadan doonaan, balse intaan qodobka idiin soo gudbinin, marka hore aan idin kusoo dhaweeyey saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar.
Aad baad umadsanta, Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Runtii qodobka aad sheegtay, aad ka dhawaajisay, adiga ayaan kaa sugaynaa inaad noo daafurto.
Waa tahay daawadayaal, sida aan barnaamijka hore idinkugu sheegnay, qodobkan kusoo qaadan doona caawa wuxa uu kamid yahay oo idinkana aad nagala qayb qaadan doontaan waa qodobka ah ciidamada Kenya oo duqeyn ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Gado iyo dowladda Soomaaliya oo weli arrintaasi aanan ka hadlin ama aanba joojin duqeyntaasi. Bal sidee adiga ay kula tahay maadaama dad Soomaaliyeed halkaasi lagu duqeynayo? Waa barnaamijka qodobka aan rabno caawa inaan ku falanqeyno. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda, idinkoo markaadna soo wicisaan aan idinka codsanayno inaad qadka telefoonka oo keliya nagala socotaan oo shaashada aan nagala soconin. Maxamed.
Waata Daacad, haddii aan barnaamijkan u guda galno, maalintii labaad ayay gashay duqeynta ciidamada Kenya ee diyaaradahooda ay u geysanayaan dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada Ceelcadde iyo weliba deegaano kale ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba gobolka Jubbada Hoose, haatan la magac baxay Jubbaland. Markii laisku soo wada duubo, arrintaasi wixii ka dambeysay kadib markii ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose runtii weerar aada u xoogan ay ku qaaday xarakada Al-Shabaab, halkaa ay ku dhinteen ugu yaraan adiga 30 askari in ka badanba, oo dhaawacyadoodana qaarna lagu dabiibayo magaalada Nairobi. Madaxda Kenya ugu sarreysana waxay sheegeen inay ka jawaabayaan weerarkaasi ciidamadooda ku dhinteen. Jawaabtiina waxay noqotay in dad xoolo dhaqato aan waxba galabsan halkaa ay ku baaba'aan.
Waa tahay Maxamedow, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn bal daawadayaasheena inta aanan u gelin qadadka telefoonada bal inaan tusno muuqaalkii ahaa markaasi waxaa ka dhacaya ee waa deegaanka Gado. Waxaan jeclaan lahay daawadayaasheena inaad, Maxamed, muuqaalkan kusoo dhaweysid.
Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixintii ku saabsaneed qaabka iyo weliba sida weerarka ugu dhacay ee ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka Ceelcadde iyo weliba deegaano kale oo galay weerarkaasi cirka ciidamada cirkaan idhaahda ee Kenya ay u geysanayaan maalintii labaad deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo. Daawasho wacan. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee ka mid ah ciidamada AMISOM ee jooga ee Kenya, gaar ahaan ku sugan gobolka Gedo, ayaa waxaa wararkaanu ka helayna ay sheegayaan in diyaaradaha dalka Kenya ay duqeyn xoogan u geysteen deegaano ka mid ah gobolka Gedo iyo weliba gobolka Jubbada Hoose. Duqeynadani diyaaradaha ayaa jawaabay u ahayd kadib markii ciidamada Kenyaatiga ah weerar xoogan ay ku baaba'een ay ku qaaday xarakada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo weliba gobolka Jubba. Arrintaani ayaa ka dambeysay kadib markii madaxda u sarreysa dalka Kenya warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen inay ka jawaabi doonaan ciidamadooda dhibaatadii ka soo gaartay weerarkii kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahani ay duqeynta xoogan u geyshay qaybo ka mid ah deegaanadaasi ayaa waxaa ku geeriyooday dad xoolo dhaqata ah oo ku nool deegaanadaasi. Diyaaradahani ayaana jirin cid ka hadashay, balse dowladda Kenya oo maantay warbaahinta ku faafisay ayaa sheegtay in labadii maalmood ee ugu dambeysay oo maanta ay ku jirto diyaaradahooda ay dul heebaabayeen qaybo ka mid ah goboladaasi. Isku soo wada duubo, diyaaradahani weerarka geysanaya Kenya ayaysan jirin cid mas-uuliyaddeeda ka hadashay oo islamarkaana damaanad qaadaysa weeraradani dalka Kenya ay u geysanayso xoogaga taabacsan Islaamiyiinta ee Al-Shabaab ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaanan ahayn kuwa joojin kara weerarada kooxda ay ka geysanayso guud ahaan gudaha dalka Kenya iyo weliba meelaha ay ka joogaan ciidamadooda ee ku sugan dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, warbixintaa waxayd warbixintii ugu dambeysay oo ku saabsaneed weerar ciidamada cirka ee dalka Kenya ay ka geysteen maantay iyo weliba maalintii shalay ahayd gobolka Gedo ee Ceelcadde iyo weliba gobolka Jubbada Hoose ay ku dhinteen dad rayida oo xoolo dhaqata oo aan waxba galabsanin.
Waa tahay Maxamedow, aad baa umahadsan tahay sida aad u faahfaahisay. Daawadayaal, sida barnaamijkan hore idinkugu sheegnaba, waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda, idinkoo markaas fikirkiina nagala wadaagi doono. Maxamed, haddii aan barnaamijka usoo noqono falanqeyntiisa, runtii waxaa jiray Corneel Aadan Axmed Xirse oo ka tirsanaa saraakiishii ciidanka dowladda Soomaaliya ee kusugan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay duqeyntii shalay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ay geysteen deegaano, runtii uu sheegay hoostaga Ceelcadda inay ku dhinteen dad rayid ah.
Dabcan markii la fiiriyo, Daacada, weeraradani xilli waxay kusoo aadayaan ciidamada Kenya iyo guud ahaanba dadka reer Kenya ay ka
Waa tahay Maxamedow, bal daawadaha ugu horeeya haddii aan fursad siina. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Walaal, Maxamed Cusmaan baa la yidhaha, waxaan kala soo hadlayaa Xamar, Muqdisho, Soomaaliya.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aad la socoteen hore u gal.
Walaal, barnaamijka waan la socdaa. Kenya markii koowaad maaha ay dadka Soomaaliyeed intay tirahdo Al-Shabaab baan la dagaalamaya ay dadka Soomaaliyeed diyaaradaha ku xasuuqdo. Sanad horey ahayd mar ay saas oo kale Markay soo gelaysay Kismaayo ama gobollada Jubbooyinka inay dad Soomaaliyeed oo xoolo dhaqata ah oo weliba xoolo raacata ah oo xoololeeya ay xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodiiba laysay. Marka sabab baa laga dhigtaa in la dhaho Al-Shabaab iyo guruubo la hal maalaan la dagaalamayna, laakiin ujeedadu un waxa weeye Kenya markii waddanka soo gelaysay ama Jubbooyinka khaasanta ay soo gelaysay waxay ku soo gashay Shabaab baan daba soconaa, maantana waxay ku marmarsoonaysaa Shabaab baan laynanaa. That means macnaheedu waxa weeye dadka Soomaaliyeed ama xoolo dhaqata ha ahaadeen ama qolyahan kasoo horjeeda waa isku category ama waa isugu kaayo qiimo. Ciddii buul yar ka dhisatay baadiye ee deganaan aragnana waa duqeynanaa. Al-Shabaab hadday la dagaalamayaan markii sharyahooda weerarayeen ay leynayeen 60kii waxa ka badan la iska celiyaan oo la dagaalamaan, maxay dadka masaakiinta xoolo dhaqatada ay u dagaalayaan ee u duqeynayaan? Midda kale, aaway wixii la odhan jiray dowladda federaalka ay ahayd? Miyaan iyadu mas'uuliyaddan lahayn? Miyaan iyada aakhiriya adduunyada la weydiinayo dadka masaakiinta maalwalba guryahooda?
Maxamedow, su-aasha waa sidaa sheegt,
Waxa lai sheegayo aan waxyaalahan la yaabay, waxaan u malayn jiray waxaan u malayn jiray waxaan u malayn jiray walaalo, hadalkaygaan u biyo dhacayda, waxaan u malayn jiray
waa sidaa sheegtay su-aasha, Maxamedow. Waa tahay,
in la dhaho in waxyaabaha qaarkood la iska sheego, laakiin markii la yidhaha dad xoola dhaqataa oo lo iyo geel iyo ariba leh inta dadkii iyo hooyooyinkii iyo carruurtiiba la duqeeyey, haddana laga dhigayo miidiyaha iyo warbaahinta lala imanayo waxaan la dagaalamaynaa Shabaab. Aawi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada mandate-ka u lahayd inay dadka Soomaaliyeed difaacdo?
waa tahay Maxamedow, runtii waa su-aasha mudan in laisweydiiyo, maadaama dowladda markaan ogeyn dowladda Kenya ciidamadeeda markii la laayay madaxda Soomaaliya o dhan waxay tacsi u direen ciidamada dowladda Kenya, laakiin haatan oo duqeynta ay ku socoto shacab Soomaaliyeed wax ka hadlay ma lahan.
Cid ka hadlaysa, cid ka hadlaysa.
Shacabka Soomaaliya laftikooda waxaa loogu baahan yahay in arrintan ay ka dhiidhiyaan, ay muujiyaan in walaalahooda halkaasi ku dhimanayaan inay ka xun yihiin. Waana mahadsan tahay adigoo magaalada Muqdisho inaga soo wacay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Waa tahay Daacad, haddii aan usoo laabano runtii arrintaani, runtii arrin aad u xanuun badan waaye, wada taabanaysa shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa runtii nasiib darraa in madaxda Soomaaliyeed runtii ay ka tacsiideeyeen markii ciidamada Kenya ay ku dhammaadeen weerarkii ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab, balse aysan ka tacsiideynin diyaaradaha maalintii labaad gale ee weeraro xoogan ka geysanaya deegaanada Ceelcadde weliba deegaano hoostaga, sidaa sheegta Daacado. Marka runtii wax laga xumaado dhibaatooyin xoogan inay kasoo gaaraan dadka miyiga ku nool.
Runtii Maxamedow, dhanka kaleeto sarkaalkan wuxuu sheegay sarkaalkan in hooye, wuxuu yiri hooyo iyo cunugeeda ay duqeyntan ku dhinteen. Waa sarkaalkan ee magaciisa la yihahdo Aadan Axmed Xirsi, wuxuu sheegay hooyo iyo cunugeeda ayaa ku dhintay. Runtii waa wax aada loogu xumaado, waana inay ahayd dowladda inay arrintaani ka hadasho ee dowladda Kenya u sheegtay inay duqeynta joojiso. Haddii markaasi ay la dagaalamayaan Al-Shabaabna markaasi ay hubsadaan qofka markaasi ay duqeynayaan, laakiin waxaa ognahay haddii diyaarad kor inta laga keeno ay wax duqeynayso ma kala saari karto Al-Shabaab iyo dadka shacabka halkaasi ku nool. Runtii waana arrin lagu xumaada ayaan leenahay.
Waa tahay Daacado, qadka xiga ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto walaal.
Waxaan ka soo waxayaa gobolka Jubbada Hoose,
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Gobolka Jubbada Hoose ka intee ayaad inaga soo wacaysa adoo maadsan?
gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaaladda guud ee gobolkaasi iyo gobolka Gedo wararkii naga soo gaaraya waa sidee?
Magaalada waxaa weeye waa.
Haddii aad maqasho ra'yigaada, waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Marka Daacad, runtii waxaa la is dhigi karaa arrintaani waa arrin u baahan inay ka hadasho wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wixii ku shaqo leh arrinta Kenya ku saabsan goboladaasi Jubba iyo weliba gobolka Gedo.
Maxamedow, weli duqeynta xataa ma ahan mid haatan joogsatay, weli way sii socotaa. Dhanka kale sarkaalkan wuxuu xusay in hooyo iyo cunugeeda ay ku dhinteen, sidoo kale xoolo badan ayuu halkaasi sheegay inay ku dhinteen. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa uu sheegay tirada dadka ku dhintay inay gaarayaan ilaa iyo 50 qof. Bal daawadaha qadka ku jira haddii aan u baaqno. Hallo, magaca iyo halkaa naga soo wacaysa?
Halo, Magacayga Maxamed waay.
Maxamuud, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa gobolka Jubbada Hoose.
Kusoo dhawo barnaamijka faallada, haddii aad la socotayna hore u gal.
Jubbada Hoose, Jubbada Hoose. Hadda doorka waxaa ka maqan dowladda Soomaaliya ay lahayd ay ahayd inay dowladda Kenya la hadasho oo tiraahdo maxaa dadka u duqeynaysaan.
Maxamuud, waan ku xunnahay. Waxaan jeclahay daawadayaasheena markayna soo wacayaan in qadka telefoonka oo keliya nagala socdaan, aysan telefishinka iska daawanin. Runtii waana su-aal mudan in isweydiinta: maxay dowladda Soomaaliya ugu hadli la-dahay duqeyntan ee haatan ku hayso ciidamada Kenya waa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Gado, iyadoo aan ognahay in markii 80 qofood tiro lagu qiyaasay ee laga dilay dowladda Kenya ee dowladda Soomaaliya madaxdeeda dhammaan u direen tacsi? Haatan waa maxay dadkan Soomaaliyeed ee la laynayo oo aanan cidna ka danqanaynin? Maxay tahay? Waa fikirka aan maanta barnaamijkan rabno daawadayaasheena inayna la wadaagaan.
Waa tahay Daacad, waa run runtii. Dabcan madaxda Soomaaliyeed markaad eegto, runtii Daacado, waa madax mar walba dhankaasi iyo siyaasadda heerka caalamiga ku dhisan u janjeera, balse markii la fiiriyo runtii madaxda Soomaaliyeed ma jiraan madax intuu usoo istaaga ka hadlaya runtii dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Keliya maa Kenya waxa dhibaatooyinka geysta, AMISOM ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ugu geysata dadka rayidka, qaar baabuur la dardarsiiyo, qaar rasaas laysaga lufto. Marka runtii waxyaalaha qaarkood runtii dadka isweydiiyaan oo ah waayo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hadli la'dahay dhibaatooyinka loo geysanaya shacabkii oo weliba dalkooda joogo oo ciidamo imaaday amniga ka qayb qaadanaya AMISOM ah ay ka qayb qaataan baxasuuqii dadka. Taana waxay keeni kartaa runtii caqabado iska hor imaan kara oo markaa shacabkii iyo dowladdii iska hor keeni kara.
Waa tahay Maxamedow, waxaan usoo laaban doonaa dhanka telefoonada.
Waa tahay, aad baad mahadsanta Daacad. Daawadaha xiga, haddaa magacaada iyo waddankaada inaga soo wacaysa, adoo mahadsan walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan kasoo hadlaya magaalada Birmingham.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacane?
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed Birmingham, ra'yigaada toos u gala haddii aad la socota barnaamijka iyaga.
Ra'yigayga waxaan isleeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkii loo xiiray oo maxaa ahayd soo qoysa adiguna mahmaayo saasaa ahayd. Marka waxaan isleeyahay qorshahan mid gobolka ku koobnaan doona maahan, waa mid Soomaaliya oo dhan ku wajahan ayaan isleeyahay.
Waata markii laga soo tago qorshaha iyo weliba in Soomaaliya ay ku faafi doonto dhibaatadaasi, adiga sidee kuula aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay maalin walba ka tacsiideeyaan markii ay dhintaan ciidamo shisheeye gudaha Soomaaliya ay ku dhintaan, siyaabo duwan ba ha ugu dhintaane, balse aysan ka tacsiideynin dhibaatada shacabka Soomaaliyeed soo gaaraysa? Maxaa keena taa? Sideena ku noqdeen madax Soomaaliyeed?
Waa wax lala yaabo oo haddana aad iyo aad u mudan, arrin aad iyo aad maaragtay u xun oo maaragtay mudan in laga xishoodo madaxdii Soomaaliya oo ka hadlina arrinkaas, oo maxay ahayd dadkoodii oo la leynhayo, iyagana inay u tacsiyeeyaan dadkii masaakiinta la leynhayena aysan ka hadlin. Waa arrin aad la yaab u leh, waana mid taariikhdu xusi doonto oo aan la ilaawi doonin arrinkaas.
Ma is leedahay madaxda maanta xilka talada haysa dalka uma qalmaan in doorasho iska dhaafa, xitaa madaxweyne dambe amaba ra-iisul wasaare dambe ay usoo saftaan doorashooyinka soo socda dalka Soomaaliya?
Of course, yes, saasaan leeyahay.
Aad baad umahadsantaha, hooyo Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka, si toos ugala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Dhanka kaleeto Maxamedow, waxa aan sarkaalkan sidoo kale uu raaciyey in xildhibaanada dalka Kenya ee runtii ay taageereen arrintani duqeynta ah. Runtii waana wax laga xumaaday in xildhibaan ku hadlaya magaca dowladda Kenya inuu taageero duqeyn dad shacaba ee la duqeynayo.
Runtii markii xildhibaanada golaha baarlamaan ku jira Kenya ee kasoo jeeda gobolada laysku yidhaaho waqooyi galbeed Kenya, oo ay ku jirto gobolada Garissa, Mandera iyo weliba Wajeer, xildhibaanada laga soo doortay ku jira Kenya ayaa iyaga laftigooda taageersanba diyaaradaha xasuuqaya dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goboladaasi. Marka waxaa la isdhihi karaa runtii shantii Soomaaliya oo maanta kala irdowda oo kala qaybsantay markii loo eego, dhibaatada ugu badan maanta waxay ku dhacayso waa dadka goboladaasi kasoo jeeda oo aysan jirin cid u maqan iyo cid u aabayeelaysa. Markii laga soo tagana gobolada iyo weliba maamulada halkaasi haystana waxayba diyaar u yihiinba in mar walba ay garab istaagaan ciidamada halkaa ku sugan iyo dowladaha halkaa ku tartamaya garbaha siman ku jooga, iyagoo markaa u jeeda xaaladda adag ay ku nool yihiin shacabka ay matalayaan.
Runtii waa arrin, Maxamed, oo aada loogu xumaado, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay tirada dadka halkaasi ku dhintay ay kor u dhaafayaan ilaa 50 qof, welina duqeynta ay sii socoto. Dhanka kaleeto duqeyntan waxaa horey uga hadlay maamulka Gada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sheegay inay tahay wax laga xumaado, laakiin oo intaasoo keliya ku ekaaday, balse duqeyntan haatan ay sii socoto, iyadoo aan ognahay in Kenya runtii aada ugu xun tahay dagaal dadkii halkaasi looga laayay. Bal haddii aan usoo laabto qadadkii telefoonada, daawadaha qodka ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Awal ayaa Maxay Cali Xuseen, waxaan idinku soo wacayaa magaalada Kismaayo.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka, haddii aad la socoteena hore u gal.
Awal waan ku dhowahay. Waxaan barnaamijka waa si fiican baan dhegeysanayay, khadka xoogaa ay dhibahayay. Runtii waan ka tacsiyeynaynaa dadka shacab, wixii shacab ee meesha ay wax ka soo gaadheen. Wayna jirtaa duqeymahaas, waxayna ka dambeysay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Ceelcadde.
Bal ka waran madaxda dowladda, maxay dowladda Kenya ula hadli laadahay duqeyntan? Ilaan haddii diyaarad kor laga duqeynayo waxaa ku dhiman kara shacab iyo xoolo halkaasi ku nool.
Duqeyntanu inta badan waxay beegsanaysay, inta un la og yahay, waxay beegsanaysay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee meesha ka jiro. De waadna dareemi kartaa oo dad shacaba inay wax kasoo gaaraan waa laga yaabaa. Haddana anigu afhayeen dawladda ama difaacayo ama cambaareynayo maahi, balse waxaa muhiima in la fahmo masiibada meesha ka dhacday. Waxaa ka mas-uula dadkii dhibaatada faraha badan geystay oo Al-Shabaab aan ula jeedo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ee reegada dhihi lahaa in ay kasoo horjeedsadaan barnaamijkaas oo sidii maamulka iyo meesha gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqooda ay nimankaas ay ula dagaalami lahaayeen ay ka shaqeeyaan maan dhihi lahaa. Dadkaa dhintay ee muslimiinta ee Soomaaliyeedna aad baan uga tacsiyeynayaan. Madaxdana waan ugu baaqayaa inay dadkooda u diirnaxaan ay ka hadlaan oo qataayaadkooda iyo waxyaabaha ku dhacayo ay fahmaan. Aad baan iyadana usoo dhaweynaya.
Waa tahay Maxamed, adigoo Kismaayo naga soo wacay, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga, waana kaaga mahad celinaa waqtiga barnaamijkaa siisay. Aad baa umahadsan tahay Maxamed. Qaraxyada ama waxyaabaha dhaco, dabcan Ceelcadda waxaa ka dhacay qarax sidaan ognahay, maalin dhaweet waxaa ka dhacay Liido sidoo kale qarax. Qarax meel walba ayuu ka dhacaa. Haddii la yidhaahdo meeshuu qarax ka dhacba diyaarada lagu duqeynaya, markaasi meesha waxaa ka bixi karo shacabkii ku noolaa, halkaasi dhibaato ba-an kusoo gaari karto. Ciidamada Kenya haddii ay rabaan inay Al-Shabaab beegsadaan, maxaa u diiday inay markaasi gawaaridooda ayagoo wataan meelaha ay joogaan ay ugu tagaan, ayagoo shacab markaasi aanan waxyeeleynayn?
Waa sax Daacado. Markaad fiiriso Al-Shabaab goobo cayiman ayay joogaan oo la wada garansan yahay oo ciidamada Kenya ay wada og yihiin goobaha ay joogaan. Laakiin su-aasha isweydiinta ayaana ah, saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin bartamaha iyo weliba goboladaasi weerarada hadda ay ka socdaan, waay ciidamada Kenya ay u tagi waayeen ee weerar ugu qaadi waayeen? Waxaa runtii sawirada qaar ma soo bandhigi karna, laakiin sawirada qaar aan arkaynay ee wararka aanu ku helaynay, qof jooga miyiga, wata dharkii miyiga, raacaya xoolo, gacanta taagaya, dhahaya hay duqeynaya, diyaaradihii Kenya duqeynayaan. Marka laysma dhihi karo Al-Shabaaba ka agdhow meeshaas. Qofkii duqeynayaan waa shacab, wixii oo watay, astaantii oo watay waa shacab. Marka sababta ay ku duqeynayaan lama garan karo. Marka dadka qaar waxay ku tilmaamayaan ciidamada Kenya ma kala soocayaan yaa Soomaaliya yaa Al-Shabaab, cid walba isku mid ayay u tahay.
Runtii waa dhibaato halkeeda taagan. Waxaan rajaynaynaa in madaxda Soomaaliya ee runtii ka hadasha arrintaani. Waxaana weli ku jirnaa barnaamijkeena daawadayaal, qeybihii telefoonada ayaan markaana aan u weecan doonaa.
Daawadaha xiga, daawade, magaca iyo wadankaad inaga soo wacayso.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xaawo, waxaan idinka soo wacayaa London. Arrintan waa arrin aada u xoog badan. Kenyana haddii 80 askar laga dilay, waxaa damqinaya askarigiisa, midka ariga raacaya, midka loda raacaya, midka qoraga wata kalama jecla. Shabaabka waa Soomaali, kuwaanay duqeeyana waa Soomaali, dantooda ma ahan ayaga. Laakiin waxaa la yaab leh inay madaxda Soomaaliya ay ka hadli waayeen. Dhagahaygaan ku maqleen, kulligood waa ay uga asiyeynayaan. Marka ugu horeysa hadlo waa ninka Jubbaland xukuma, isaga gobolkiisa ka baxday. Marka labaad madaxda dalka ugu sarreysa, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynuhu, intaba inay ka hadlaan aheed. Hadday ka hadli waayeen, baarlamaanku inuu ka hadlo. Hadday ka wada hadli waayeen, ummadda Soomaaliyeed inay inta kacdo. Waxa la laaynaya waa walaalkood, waa walaashood, waa gabadhooda. Caruuro yar yaroo cad dhinta baan maqlayay oo la baadigooba iyo dad kala habaabay, inay inta boorar qaataan ay dhahaan adduunka hana arko, dadkeeni baa la xasuuqaya. Waa xasuuq, waxaasi ma ahan wax caadiya. Kenyana kuma kala jecla. Marka haddaan sii wadana waan sii caroonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda intay dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin. Aad baad umahadsan tahay Xaawa, London inaga soo waceysay. Dad badan adig kula mida waa laga yaabaa inay ka qiiroonayaan ayna ka xun yihiin weerarka, laakiin waa nasiib daro in madaxda Soomaaliyeed aysan ka xumaanin, shacabkiina ay matalaan ay ka xun yihiin in dhibaatadaasi shacabku ay ku dhacday.
Waa tahay Maxamed, oo weli daawadayaasheena barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, faalladeena si toos ay inooga daawanayaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aan ku leenahay magaalada London. Haddii daawadaha kale ee qadka ku jira aan u gudbo. Halow, halow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa naga soo waceysa?
Waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Cabdullahi, halkee joogtaa?
Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey.
Waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka haddii aad la socotay, waana kaaga mahad celinaa adigoo Gada jooga inaa halkaa nagala soo xiriirto. Bal sidee barnaamijka maantaan kusoo qaadanay duqeynta halkaasi diyaaradaha Kenya ay ku geysanayaan, bal sidee adiga fikirkaaga ee ku aadan?
Walaalow, adiga waxaad leedahay wax fog baad ka dhigaysaa. Maanta saacaddu markay ahayd 4 saac way ku waday duqeynta gobolkaas Gedo.
Waa tahay, duqeynta weli way socotaa. Ilaa iyo hadda tirada ku dhimatay aad isleedahay qiyaastii waa imisa?
Walaalow, maanta markay ahayd 4tii galabnimo waxay duqeynaysay degmada Ceelguduud oo 12 kilomitr u jirto degmada Ceelcadde.
Sax.
Marka niyo waxay u kala hambaynayso mala dadkii baadiyaha wey waxay laynayso. Saddex qof ayaa geerida lagu sheegayay, welina ma cadda, laakiin xoolo badan iyo dad badan baa un ku baaba'ay meeshaas.
Waa tahay, waxaan filayaa dad badan inay halkaasi ka qaxeen. Runtii maamulka halkaasi jooga isaga muxuu ka yidhi arrintani?
Maamulku waa hadlayaa, maamul waa hadlay, maamul hadal la-aan ma aha. Maamulku waa hadlay, horta yaa ka hoos qaadayo wa.
Waa tahay, marka maxaan ugu dambeyn aad u baaqi lahayd dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, maadaama duqeynta ay idinku socoto aana tahay dadkii kamid ahaa deegaanka?
Iyagoo duqeynayo dowladda Soomaaliya Kenyaankii dhintayba way u tacsiyeysay, marka dantiisuu ka fiirsanayaa, waxba uma eka inuu.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa adigoo runtii joogay Gado oo barnaamijkana runtii nagala falanqeeyey, noona sheegay in duqeynta weli ay socoto, intaa og tahayna saddex qofood ay halkaasi ku geeriyoodeen. Waan kaaga mahad celinaa waqtiga barnaamijkaasi, si aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay, daawadaha xiga, daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halow, haddii aad maqasho daawade.
Waa tahay Maxamedo, runtii sida daawadahaasi halkaasi uu joogay, bal waan usoo laaban doonaa balqadka telefoon.
Daawadaha xiga, daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Waxaan ka soo Muqdisho walaal, Muqdisho.
Aad baan kuu sameynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya caasimadda dalka Soomaaliya. Ra'yigaada toos u gal, magacana.
Ha walaal, waa ha walaal, magaceeda waxaa la yidhaha Maxamed Xasan, Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, ra'yigaada toos u gal adigoo igu dhaqsanaya, maadaama meel aada u fog aad iga soo wacayso.
Ha walaale, waa ka xumahay waxa. Ha walaale, waa ka xumahay waxa meesha ka dhacay, aadan aga xumahay dhibka dadka gaarayo, dhibaatada ku dhacaysa habeen kasta mahoyda. Marka aada iyo aad iga teeraansana walaala, ma garan.
Waa taa tiiraanyada markii laga soo duko, tiiraanyada markii laga soo laabto, adiga shacab Soomaaliyeed ayaa tahay, Muqdisho ayaad joogtaa. Miyay habboontahay adigoo dalkaadii jooga in askari dalkaadaan u dhalanin weerar soo qaado, ku yidhaaha Al-Shabaab baa taadoon Al-Shabaab ahayn halkaanaa ku geriyooto, la yidhahdana Allah u naxariisto, laakiin waxba aan laga qabanin? Miyay wanaagsantaha?
May walaala, ma wanaagsana, waa arrin aada u xun, mana wanaagsana, waana ka xun. Hadda awood male anagu shacabana. Marka shacabkuna waan u baaqay shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ka banaan baxaan, kasoo horjeestaan. Waa arrin aada u foorxun. Waxa weye Kenya waxay noo sameynaya lama arko, nabad ilaalina ku joogtaa, waana ka xunna, waana been waxay usoo dhigatay wadanka inay xasuuqdo dadkii Soomaaliyed, inay xasuuqdo usoo dhigatay. Marka waxaan usheegaa shacabka Soomaaliyed in banaanbax ka sameeyaan dawladana iyo waxay qabeeda lama arko, waxay qabaan lama arko. Ninkaan meesha iska jooga waa dad nin walba meel garan shisheeye u shaqeeyaan, gaala loo shaqeeya. Marka waa ka xuna arrinta meesha ka dhacda walaal, waana ka xuna, aadaan naga soo horjeedna.
Ugu dambeyntii, barnaamij live ayaa dunidoo idin lagaa daawanaya, hadalkaada ugu dambeeya maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabayna walaal, waxaan kusoo gabagabaya shacabka Soomaaliyeed inay kasoo horjeesta arrinta, banaanbax ay gooniya sameeyaan si arrintaas ay u dhacdo oo waxa weeye caalamka o dhan la tuso dhibka meesha ka jira. Kenya xasuuq xun ay ku haysaa Soomaaliya. Galabta waxaa lai sheegay inay meesha dagaal culus ay ku duqeynaysay meel Ceelguduud inay duqeynaysa aan galabta ka maqla idaacadaha. Marka wax ka hadlayo lama arka, dawlad ka hadlaysa iyo wax ka hadlayo midna ma jirto. Meeshaan dadka waa ku baaba'ayaan, ummadii waa baaba'aysaa, dadkii dhibaata ka jirta, wax ku qabaayo lama arko. Madaxweyne ma jiro meesha, wax madaxweyneha meesha ma joogo, waa nin meesha nin boorta ama ninkaa meeshaan u taal. Shacabka Soomaaliya waxaan u baaqaya arrintaa inay kasoo horjeestaan, banaanbax sameeyaan, siiba reer Gedo in arrinta bilaabaan, waxa Kenya laga soo horjeesto, dagaal culus lagu qaado. Hadda arrinta waxa weeye waxay noo sameeya lama arko, walba waa dhimanahayna Aan walba si toosa u dhibano, hubka qaadano, aan iska dhicino Kenya balaayada meesha ay ku haydo. Ilaahay waxaan ka baryay arrinta Ilaahay dib xun Ilaahay Kenya ku sallado.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed, aad baan kaaga mahadcelinaya ra'yigaada caasimada Soomaaliya naga soo wacayay. Barnaamijka sidaa noogala qayb qaadatane si gaar oo aad weynaan kaaga mahadcelinayna.
Waa tahay Maxamedo, aad buu umahadsan yahay daawadahaasi. Runtii su-aalo badan ayaan jiro isweydiin u baahan, maadaama baarlamaanka dalka Kenya runtii uu taageeray duqeynta, halka dowladda Soomaaliyana markii ciidamada Kenya lagu dilay ayaga halkaas ugu tacsiyeeyeen. Runtii waa wax kala duwan. Runtii waxaan rajeynayna madaxda Soomaliya inay ka naxaan. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, hallo, haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Waa Jamaal, magaalada Sheffield.
Kusoo dhawo barnaamijka haddii aad la socoteen, hore u gal.
Laga xumaa dowladda Kenya.
Waan Waan kaa guddoonay, bal fikirkaaga.
Anigu waxaan dad dadkana waxay yihiin shacabka asagana in
Jamaal, runtii codkaada ayaa aada inoogu xun, haddii aad nagu soo celin kartid waana rajayneynaa, waana mahadsan tahay adigoo runtii rabay inaa halkaas fikirkaada inooga soo jeediso. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Faallada Warka oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo, magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Waxaan kaa soo wacayaa walaalow London, anigana Siraad baa la yidhaahdaa.
Siraad, kusoo dhawo barnaamij.
Ka hadlo, miyaan ka hadli karaa ciidamada Kenya xasuuqa ay ka wadaan dalka Soomaaliya?
Qodobkeena maanta taas ayuu ahaa. Bal adiga sidee u aragtaa dadkan lagu leynayo deegaanka Gada oo diyaaradaha lagu duqeynayo?
Anigu si xun baan u arkaa, waxasni baan u arkaa. Kenyana dawlad ma aha, lookiisi weeye. Maxay ahayd oo siday aragtada ugu taagata dadka bini aadanka? Dawlad samaysa iyo ummad samaysa caalamka kuma noola. Caalamkaan u sheegaynaa, Soomaali baan u sheegaynaa, Islaam baan u sheegaynaa, inta damiir kale aan u sheegaynaa. Soomaaliya, dawladda Soomaaliya waxaa u soo jeedinaya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, hadalkii kaga habboonaa iyo ficilkii kaga habboonaa ma ay samayna. Kenya yay u sameeyeen inay apologize la siiyaan una tacsiyeeyaan. Dadka la gumaadahayana iyagaa ka dambeeya oo ku faraxsan. Haddayna ku faraxsanayn way ka hadli lahaayeen.
Siraad, adoo mahadsan.
Ma geeyaan, maxay kalama hadlaan, raalligay ka yihiin. Dawlad waxay u yihiin shacabka Soomaaliyeed inay laayaan oo mas-uul ku noqdaan. Soomaa garan? Waxaan leeyahay dawladda Kenya ha nooga baxdo dalkayaga, ha nooga baxdo dalkayaga. Haddii kale faas iyo mindi baanu ku dagaalamayna, faas baanu ku dagaalami, mindi baanu ku dagaalami, af baanu ku dagaalami, rag iyo maalin waanu kici. Soomaalinima midda ku jirto caada qaadayaalka
Siraad, dhanka kaleeto Siraad, haddii aad maqasho, dhanka kaleeto shacabka Soomaaliyeed ayaga laftirkooda maxay u kici laayihiin ay ugu banaanbixi waayeen arrintaani, mise way ku faraxsan yihiin maadaama dadkaasi la laynayo ay u baahan yihiin walaalahood inay taageeraan?
Soomaaliya.
Waa maxay shacabka Soomaaliyeed markaasi ujeedada ay rabaan? In walaalahooda ay iska fiirsadaan miyay rabaan, mase waa inay u danqadaan oo halkaasi ayagan ay ka banaan baxaan?
Uma daqanahayaan. Hadduu u daqanahayo Kenya mata uma tacsiyeeyeen. Shacabka la gumaadahayo oo codkaalka lahayn oo abaarta iyo colku ku socdo yuu kala hadli lahaa. Ciidamada Kenya dhirwaaga oo lookisiga oo dhiigga dadka dhuugaya mamausa tacsiyeeyeen. Damiir hadduu leeyahay.
Waa tahay Siraad, aad baa umahadsan tahay. Waan dareemi karnaa khiirada runtii qof walba oo Soomaali ahna runtii wuu ka khiiroonaya dad walaalahooda halkaasi lagu leynayo, laakiin Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan ee mar kasta meel walba ay joogaan walaalahood meel lagu leynayo aysan fiirsan, ay ka hadlaan arrintan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayada laftirkeeda waxaan ka sugaynaa in arrintan ay ka hadasho, annagoo mas-uuliyiinta Soomaaliya ka wareysan doono bal siday u arkaan duqeyntan lagu hayo dadkaas deegaanka ee Gado.
Watahay daacad, aad baad umahadsantaha. Bal daawadayaasha maadaama aada u tira badan yihiin waanu u boobsiin doonaa si barnaamijkan aad ku macaanta badan ay nagala qayb qaataan. Daawadaha xiga ayaan u baaqayaa. Daawade, magaca iyo halkaad inaga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto, walaal?
Walaal, magacayga Salma la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Salma, magaalada Birmingham, ra'yigaada toos u gala adoo mahadsan.
Hayo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Ra'yigaada toos u gala, walaal.
Walaalayaal, horta waa idin salaamhayaa, aadna waa u mahadsan tihiin. Maasha Allah, wiilasha Soomaaliyeed khayr badan Allaha siiyo, fursado badan baadna siisaan mararka qaarkood, maasha Allah. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanhayo, waxaan macnaha halkaan aan ooga baahinahayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood dhibaatada maanta inta haysato gobolka Gedo, oo dadkii la yidhi qof dhaawaca lama caawinhayo, qof biyo u geynhayo ma lahan, qof u dhaqaaqahayo ma lahan la yidhi. Berri ka maalin maanta Geday joogtaa, berrina ka gees ka gees Soomaaliya loo socdaa. Horta taas waa inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed oo Xasan Sheikh u weyn yahay, Xasan Sheikh isagoo madaxweyne ah, quraanjada joogta wadanka Soomaaliya dhibaatadii gaarta maalinta qiyaama isagaa maxkamad lagu saarahaya.
Waa gartay.
Inuu Kenyaatigina u tacsiyeeyo dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaana uu dhaho biyaha ha lasoo waraabiyo xitaa inuu dhihi waayo, taasna waxaa weeye waa xumaan aada u weyn weeye.
Waa gartay.
Berri ka maalin Xasan Sheikh maanta madax baata, laakiin berri ka maalin shacabkaad ku darma doontaa, la soco. Maanta madaxnimadaada hadday dadkaada wax u tari weydo, berri shacabkaad ka mid noqon. Dawladda Kenya soo ma ahan Soomaaliya, dawladna way soo ahaan jirtay, berrina dawlad way noqon doontaa insha Allah. Nimanka lacagaha qaadanhayo oo Soomaaliyeed oo ay inta u waaweyn, hadduu yahay maxay ahayd Axmed Madoobe, hadduu yahay Fartaag, hadduu yahay ka gees ka gees, inta Soomaali madaxda isku sheegayso, nin walba wa lacagta aad haysato ku fadhi maanta, laakiin berritoole way kaa dhammaan doontaa, la soco.
Waa tahay.
Waxaana idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta meel kastood joogtaan, guryihiina haddee maanta firiijku idiin buuxo, walaalihiin qoraxday ku go'ahayaan, biyihina waa loo diiday, dhiigbax iyo bahalkiigina way u dhinteen. Waxaana la yidhi magacyaa loo yeelay, waxa magacyada loo yeelahay dhul calbeed, dhulka Carabta sidii magac loogu yeelahay maanta inta ka dhiman waad ogtihiin.
Waa tahay.
Maanta hadday gada shidan tahay, la socda inaana gada lagu ekaanaynin oo dheemanka iyo dahabka iyo maxay ahayd dhulka Soomaaliyeed maxay ahayd nimcada taalla in loo socdo, taas ogaada. Maanta hoos hergalab, laakiin berri waad ka bixi doontiin haddaad istaagi doon.
Waa tahay. Waa tahay. Runtii
Soomaali dhigxumo laguma aqoon jirin. Intay istaagtaan kaca oo maxay ahayd shucuurtiina muujiya Soomaaliyeed.
Waa tahay. Maadaama aad ka qiireynayso arrintaani ka dhacday gobolka Gedo iyo gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, aawe madaxda Soomaaliyeed ee ayagoo dalka loo idmaday, arrinkaa maxay ka yidhaahdeen?
Waaba iyaga waxaan balaanahay nin walbeeta maalintuu danihiisa gaaray, nin kasta maalintuu danihiisa gaaray ee doolarkii uu qaadanhaya uu jeebkiisa ku hubsaday, yaa laba askari oo gaalaha inta la ag istaajiyaa la yidhi intaad ka dhamaysanayso waa lagu waardiyeyn, way dhammaan. Gaalka waardiyeynhayana berri wuu dhiman doonaa, hala socdo.
Ugu dambeyntii marka, maadaama shacab Soomaaliyeed aad taho arrintan aad ka qiiraysantaa, sidaan filayna aad ka qoomameynayso, aad runtii aad ka dareenkaada aad ka muujinayso, maxaa ku habboon shacabka Soomaaliyeed oo iminka ugu furan markay timaado arrinkaani?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu habboon shacabka Soomaaliyeed, bini aadanka Ilaahay subxaana watacaala markuu sameeyey waxaa loogu talagalay inay is afgartaan. Afka Ilaahay noo sameeyey wuxuu ugu talagalay Allah subxaana watacaala inaan isku garanno, inaan ku hadalno, inaan wixii nagu habboon iyo wixii maxay ahayd toy aan u baahannahay aan ku sheegano. Xoolo ma nihin, dad baa nahay. Xooluhuba markay meel ay arkaan bahal ku jiro way ka didaan, didmaday isku afyaqaanaan. Maanta bini aadan baa nahay, bini aadanku afkuu ku hadlaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan afka ka hadla oo maxay ahayd toy ciddii adin ka geysan karta maantayto oo caagad biyo a waraabin karta dadkaas Ha muujiyeen maantayto dadnimadooda.
Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaa ra'yigaada. Runtii daawadayaasha aadka u tirada badan ayaan jeclahay in ra'yadooda ay nala wadaagaan. Runtii waa wax laga xumaado qof walba oo Soomaaliyeedna oo aan rajaynayo inuu ka xun yahay, laakiin waxaa nasiib daraa in madaxda Soomaaliyeed arrinkaa aysan weli aysan ka hadlin, balse looga fadhiyo inay ka hadlaan weeraradii maalintii labaad galay ee ka dhacaya deegaanada Ceelcadde iyo weliba deegaano kale oo caawadana ugu dambeyso. Mid ka mid a daawadayaasheena naga soo waca degmada Garbahaarey ee ka tirsan gobolka Gedo uu sheegay in weli duqeyntu ay ku socoto, dad rayida xoolo dhaqataana halkaa ay ku dhinteen.
Waa tahay Maxamed, oo aad baa umahadsan tahay. Runtii su-aasha mudan isweydiinta waxay tahay, xildhibaanada dowladda Kenya waxay taageereen duqeynta ka socoto gudaha deegaankan Gado, ayadoo runtii dowladda Soomaaliyana aan ogeyn markii ciidamada Kenya oo gaarayay ilaa 80 ay u tacsiyeeyeen. Maxay tahay sababta haatan dowladda Soomaaliya ay ula hadli laadahay dowladda Kenya? Runtii tirada haatan oo dadka ku dhintay waxaa la sheegay ilaa ay 50 inay kor u dhaafayaan, iyadoo ugu dambeysay hooyo iyo wiilkeeda halkaasi ku dhinteen. Maxay tahay sababta halkaasi ay Dowladda Soomaaliya ay ugu hadli la-dahay maxay sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh, ay u tagi la-yihiin deegaankaas, ay u qiimeyn waayeen? Runtii waa wax lagu xumaado haddii runtii shacabka Soomaaliya meel kasta laisaga laayo, runtii aanan laga hadlin, mas-uuliyiinta aysan ka hadlin, runtii waxay noqonaysaa in shacabka markaasi aysan cidna u maqneen, waana wax laga xumaado. Kenya waxaan ognahay 80 qof ayaa ugu dhintay, laakiin dadka ay dilayaan haatan waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo 50 qof. Duqeynta hadda nin laga soo wacaya sidoo kale deegaanka Gado wuxuu sheegay in haatan saddex qofood la dilay, dadka dhimashada ugu dambeysay ayna sii socoto. Marka dowladda Soomaaliya maxay u fiirsanaysaa? Waa su-aasha aan rabno daawadayaashan inay nagala qayb qaataan barnaamijka ay fikirkooda ku cabiraan. Maxay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaga laftirkooda arrintan ugu banaan bixi waayeen, aysan u muujin waayeen in walaalahooda halkaas lagu laaynayo ay ka xun yihiin?
Waa runtii su-aal ismeydiin mudan daacada runtiina, waxaana runtii la isdhihi karaa shacabka Soomaaliyeed waxay dhibanayaal u yihiin madaxdoodii oo aanan daryeeleynin oo aanan ka hadlaynin dhibaatooyinka kala duwan, hadday noqon al-Shabaab ay geysanayso, hadday noqon ciidamada shisheeye ee jooga gudaha dalka Soomaaliya ay u geysanayaan runtiina.
Dhanka kaleeta, Maxamedow, Corneel Aadan Axmed Xirsi oo kamid ah saraakiishii ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayaa isagana oo halkaas ku sugan deegaanka Gado wuxuu sheegay in haatan wiil iyo hooyadii ay ku dhinteen, isagoo sheegay inuu aada ugu xun yahay dadkana haatan ku dhintay. Uu sheegay sidoo kale waxaa kamid uu yiri xoolo ayaa halkaasi ku dhintay. Corneel Axmed Xirsi wuxuu isagana sheegay in wax laga xumaada ay tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ay sheegeen inay taageersan yihiin duqeynta gobolka Gedo.
Daacada waan kuusii raaciyay, haddiisan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin arrintaani isbuucan fooda inagu soo haya amaba isbuucan aanu ku dhex jirno, duqeyntan maalintii labaad gashay oo la filayo welina socoto saacadahan aan ku guda jirno barnaamijka, lagana yaaban ilaa beri inay socon doonto, haddaysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la is dhihi karaa waxay noqon doontaa sumcad darro iyo weliba taariikhda mid ay u gasho oo markaana shacabka Soomaaliyeed ay ka sheekeeyaan.
Runtii waa mid isweydiin mudan, sida hadda daawadaha naga soo waxay uu sheegay inay duqeynta 1 iyo 2 aysan ahayn ay sii socoto. Haddii ay dowladda Kenya ay rabto inay beegsato xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ayaga dad ugu laayay, meelaha ay ku sugan yihiin waxay ugu tegi karaan ayagoo dabaabahkooda wato, waxayna beegsan karaan. Laakiin haddii ay dhahaan waxaan ka duqeynaynaa kor, markaasi ma kala lahaa shacabka halkaasi ku nool iyo xoolahaba, waxay noqonaysaa in laiska duqeeyo. Qaraxana ay ciidamada dhimanaya iyo shacabka Soomaaliyeed dhimanayaan, runtii waxay mas-uuliyadooda saaran tahay waa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu yahay Xasan Sheikh, oo laga rabo in markaasi uu ka hadlo uuna ka tacsiiday runtii dadkaasi halkaasi ku dhintay.
Runtii dadka waxay ka caraysan yihiin hadda barnaamijka inagala qayb qaadanayo, daacada markaad eegtid, oo ay la yaaban yihiin in madaxda Soomaalida ay ku dhiiradaan markii dhibaato ay soo gaarto hay'adaha caalamiga ee ku sugan xubnaha loogaga dilo magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada iyo weliba ciidamadii Kenya lagu dilay qaar kami gobolada Gado iyo weliba Jubbada Hoose ay ka tacsiideen, islamarkaana maanta duqeyntii labaad aysan jirin cid ka hadasha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mid lala
Waa tahay Maxamedo, waxaan filayaa farsamayaqaanka inuu noo gacan haatinayo barnaamijkeena, waqtigiisana runtii uu dhammaaday. Annagoo jecel daawadayaasha mar walba barnaamijka inay nagala qayb qaataan, waqti badanna siino, waxaan jeclaan lahayn barnaamijka inaad noo soo gabagabayso.
Aad iyo aad baad umadsanta, Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijkii Faalada Warka oo caawa si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal Studios magaalada London oo idiin daadiinayay ragga kale ah anigoo Maxamed Cusmaan Badaar iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, farsamada Shariifka Maxamed Daacad iyo weliba khiyaarta kale iyagoo farsamada inaga caawinaya. Dhammaan tuyada bahda Royal ee Faalada Warka oo isku duuban waxaan idin leenahay Soomaaliyay nabad.